Dabcan mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ama uu martidu noogu yahay adeer Cabdulle Xaaji oo dabcan ah qoraa Soomaaliyeed oo dabcan geyga Soomaalida caanka ah. Waxaanu ku eegi doonaa haddii Eeba yidhaahdo odayaashii nabadda loo yaqaanay ee dabcan ee waqtiyadaas ee jiray, oo dabcan aan haddii Eeba yidhaahdo mid mid aan isku dul istaagi doono, islamarkaasina howlihii dhinaca nabadeynta ay ka qabteen xilliyadii inta badan. Allah u naxariisto dhammaantood dabcan, oo dabcan wax howlo badan ka soo qabtay ee xeerkan. Mar kale waan kusoo dhaweynaya adeer Cabdalle. Bal waxaad markan nooga warantaa odayaashii nabadda loo yaqaanay ee dabcan dhaqanka ahaa ee ka soo shaqeeyey nabadda ee dadka u talin jira, haa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haa, way jireenoo xagga xeerka odayada waxaa loo yaqaan ninka nabadda ka shaqeeya ee ilaaliya ayaa la odhan jiray. Ninkaas waa nin geesiya, geesinimada ninkaan baa iska lahaa. Ninka dirira ee maaragtay dee dagaalka dee kow geesinimada waxaa lahaa ninka nabadda. Nin gartuu geesi ku yahay, nina warankuu gaashaan ku yahay, nina gaashaanka ayuu geesi ku yahay. Kolkaa waxaa kow la siiyaa ninkaa maaragtay garta geesiga ku ah ee ummadda dhexdhexaadiya ee nabaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Raggaas way intaan ognahay way badan yihiin, laakiin xoogaa baan ka soo qaadqaadanaynaa. Raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdalle Caagane, Aadan Cigaal, Bulaale Faarax oo loo yaqaanay Bulaale Wenjel, iyo Cali Rooble Taame, Gaboobe Sange, Gahayr Ashkir, Samiro Geelle, Abraar Giire oday kaloo la odhan jiray. Raggaa oo dhanba waa raggii taariikhda ku galay nabadeynta iyo garqaadka daacadda ah. Tusaale ahaan Gaboobe Sange oo kale wuxuu ahaa dee oday mahmaahyo badanna lahoo. Mahmaahihiisii waxaan ka xasuustaa oo buugga Waaye Aragna ku qoran. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, isagoo doonaya qofka inuu dantiisa taabsiiyo, wuxuu yidhi: "Saddex baa ila hadashay."
Ila hadashay.
Haa, gabow kolkuu gaboobay wayaan weliba. "Gabow baa ila hadlay, islaantaydina way ila hadashay, kaadidaydina way ila hadashay," buu yidhi. "Gabow baa igala hadloo, wuxuu yidhi, maan kaa tabiyaa mise waan kaa tahtaahiyaa? Ha iga tabi."
Hal mar waan ku dhaafiya mise lese waa taahi ku.
Haa, ha iga tabinina, iga tahtaahi, dan baa igu jirtee. Kaadidaydii baa ila hadashay buu yidhi, maan kugu dhagaa mise waan kaa dhidhibcaa bay tiri buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, ha igu dhegine, iga dhidhibci, dan baa igu jirtee. Markaasuu wuxuu yidhi, allahuma salli ala Maxamed, tii kalena waxay ahayd Haa, islaantaydii baa ila hadasho.
Gabadhi reerka.
Hadda gar waa islaantii yarayd oo de isna waa hadee waa waayeel.
Nin daahdi.
Maan kaa tagaa mise waan kaa taltalaabsadaa bay tiri buu yidhi. Ha iga tegin, iga taltalaabso, dan baa igu jirtee. Macnihii isaga dan baa ugu jirta.
Ayna la joogtada.
Haa, marka wuxuuna taabsiinayaa dantu maaragtay, dantaa masale ay baa loogu seexdaana waa la yidhi. Kolkaa nin walba dantiisa inuu maaragtay u dadaalo, maaragtay u samro ayuu iyana tusaysaa. Marka ninkaasu gar badan iyo arrimo badan ayuu galay oo maaragtay ka qayb galay. Waxaan soo qaadanaynaa beri baa waxaa dhacday nin baa nin dilay. Ninkii markuu ninkii dilay ayay qoladiibaa qoladii kale u timid oo tiri, "Magtiina siiya." Markaas ma qabna yidhaahdeen. Gartii baa la fadhiistay. Sheekadan waxay kutusaysaa laaluushkuna inuu jiray beriga. Waa bini aadam dadku. Odaydii garta qaadayay ayay kuwii wax dilee magta laga doonayay ay wax u ballan qaadeen.
Laaluushinaysiya.
Haa.
Gartana xaggooga u maray.
U mariyaan. Ninkiiba gartiiba dariiq ka mariyeen. Qoladii kalena waxay tiri, "Geedkan aan kale."
Marka nimankii laaluushkii bay ogolaadeen.
Laaluushkii way ogol yihiin, kuwii kalena dee waa la diray. Way fahamsan yihiin wuxuu inuu cad yahay ay heli doonaan. Xeerku waa saan qolojiya layidho, waa la qoystaa. Beri dambe gar dambeba may doodoonin, waxay yidhahdeen maad xilli la suga. Beri dambe ee ceelka la yidhaa, geedka la yidhaa Holhol ayuu roob ka da'ay oo dhulkoo nimcadahoo laisugu yimid. Halkaa markaa waxay ka arkeen Gaboobe Sange iyo Giire Cadaawe, raggaasoo raggii garta qaadaya aada cajiibka ahaaya.
Gaboobe Sange ayay u tageen iyo Gira Cadaawe. Markay bay ku yidhaahdeen, raggaa boqolkaa baan ku leenahay, gartaabaa loo fadhiistay, wayna qancin weyday, dee waxaan doonaynaa arrintii inaad noo geshiin imanka. Ogol bay yidhaahdeen, annagaa galayna. Reerkii boqolka lagu lahaa yay u yeedheen.
Waa guddi ka duwan guddida marka.
Waa guddi kalaa, waa warkana kolkay wararkuna ma seegaan dadko, waa la tabiyaao, warkana waxbay ka hayeen. Marka ogol bay yidhahdeen. Qoladii magta laga doonayey odayadoodii bay u yeedheen. Reer hebel oo caynkaa iyo caynkaa oo arrintaa berigaas ku qabateen, waxay naga doonayaan boqolkii ninkii hebel. Ma ka garbaxaysiin? Haa, waan ka garbaxaynaa. Bas waa inoo heblaaye iyo maalinta caynkaas. Ballan baa la dhigtay. Deedna ballantii baa la qabsaday. Waa inoo heblaaye iyo maalinta caynkaas. Maalintii la imanayey habeenkii ka horreeyey ayay reerkii deed u soo hoydeen. Waxay u soo hoyanayaan waa reerkii wax laga doonaya. Habeennimadii bay weyn weyn u soo qaleen, odayadii soo hordhiga oo dee si fiican loo soo kariyey.
Waa loo marti qaaday.
Keldi la moodaya inuu shaah ku jirana, lacagtii qaraashida garhweynta la odhan jiro waayadii hore Saylac iyo Harar iyo socon jirtay ayay ugu soo gureenay hordhigeen. Labadii oday way arkeenoo way qosleen. Waa rag de waxaa loola iman iyaku qosleenoo iska aamuseen. Ma taaban farmaysaa.
Waa halkii tii hore in la mariyay rabaan marka waddadii guddida hore.
Haa, Iyo doonayaan raggani. Farmay saarin, hilibkiina waxba kamay cunin, lacagtii waxba kamay qaadan, siday ku daayeen. Maalintii dambaa gartii laisugu yimid, galabtii bay yimaadeen, way la fadhiistay. Reerkii garta laga doonayena halkaa bay fadhiisteen, kii wax doonaya xaggan bay fadhiisteen. Guddidii Gaboobasangi iyo Giracdaawina halkan bay fadhiyaan.
Marka waa labada oday waxa socoto.
Waa labadaa oday kale way fadhiyaan, laakiin raggan waxay gooyaan lagama dambe, waa iyaku waa
Hadalkooga lagama dabaalo.
Gaboobasangaa markaa hadlay, wuxuu yidhi: raggii reer hebel boqolka laga doonay aw ma joogaan? Haa, waan joognaa. Raggii reer hebel kale wax doonaya ma joogaan? Haa. Ma dhan tihiin? Guddidii Ciisuhu ma dhan tahay? Haa. Waryaa tolkayow, raggii reer hebel ahaa ninka dileen laga doonayow, boqolkii waa laydinku leeyahay, iska bixiya, Ilaahayna ha idinka gargaaro.
Waa intii la gelinba.
Uu gooye, haa, intii gabaxa ma weydiinba.
Ilan tusaale haystaa markaa.
Haa, marag cad buu haystaa. Iska bixiya, Ilaahay ha idinka gargaare. Laba ninoo shalay aad nagu darsateenna, annagu waan af garan weyno, halkii baan kaga nimidne, waxayna yidhaahdeen ba idin sugayaan. Waan ka baxa. Qoladii meelay maraan ma jirto dee haddii.
Waxayna ku cadiyaa markaa.
Hayaga isku caddeeyaba. Waan qaadanay tolkay.
Hadal dambe ma celin.
Ma celin karayaan haddii sidaa ku gooyay, arrintii ku dhamaatay. Ya ninkaas gababasaka ninkaasu ahaa. Beri kalena waxaa dhacday awrka, horta bahalka awrka la yidhaahdo wuxuu kaga jiray nolosha miyiga kaalin weyn, xagga gaadhiga xamuulkii ku jiro maanta ayuu reerka ugu jiray.
Reerka lagu rartaa.
Reerkaan lahayn muxuu ahaa awr Amuurkaa lahayn wuxuu ahaa reer aan jirin, gooni uma degi karin, reer kaluu la dego de awrka amaahdo maahayn.
Awr ama awr. Jeesnimadu ka baxay markaas.
Reer awr keliya lahaa iyo awrkaas kolkaa oo uu ila ah goonuu lahaa. Awrkiiba geel uu nin yaroo dhalinyarii la joogo geeljiri ku qooqay. Deedna geeljiriabaa cadhoodo, awrkiiba ula dhacay, ishii keliya feeweyd buu kaga dhuftay. Awrkii dan buu yidhi no.
Labada indhoodba.
Reerkii waxba uma tarayo. Reerkii dee awrka lahaabaa reerkii ku baanuu yidhi, dee awrka bedelkiisii baan doonayaa. Gartii baa la fadhiistay. Kuwii awrka laga doonaya dee
Dhibta geystay.
Dhibta geystay ayaa yidhi, awrka aanu ma wada diline, il umaan ka ridna, isha magteeduna waa saddex laxaad, saddexdii laxaad baan ogola. Guddida qaadaysana way dhamaaday, guddi dhamaaday baa la yidhahdaa, qaldantay yaa la yidhahdaa, oo wade saddexdaa baad ku leedihiin qaata un bay yidhahdeen.
Ka marxaladii reerka xataa may fiirin markaas.
Awrkii unbay inuu awrka khalaas yahay dee way la ahaan weyday yaki. Kolkaa waxay gooyeen in saddexdaa halaad qaataan, nama qabatay yidhaahdeen. Marka meeshu waa meel aan ka dheerayn Saylac. Reerkii awrka lahaa mar bay Saylac tageen, oday reerkooga ahaa oo garyaqaan ahaa oo cajiib ah. Ha, waa ninkaa maaragtay arrinta dariiqa mariyey Hilgonaala la odhan jiray, isaguna uu ilaa ninka saddex laxaad baan ogolahay yidhi reerka marsiiyey ee reerka baanaya ninkaabuu ahaa, nin cajiiba, oday Saylac buu ahaa. Deedna raggii kalena oday Gahayr la yidhaa oo markaa iyay u tageen oo garyaqaan ahaa.
Ay soo wateen iyaguna
Gahayrow saabaa nagu dhacday yidhahdeen. Hadda midna wuxuu joogaa buurta Maarmaar la yidhaha, midna Saylac buu joogaa. Kan wax xukumay iminka saddex halaadun baan, saddex laxaadun baan bixinayaa yidhi, Saylac buu joogaa. Kan kale ay u tageen oday kuwii awrka lahaana ninka Gahayr bay isku reer ahaayeenoo Gahayr bay u tageen. Saabaa nagu dhacday yidhahdeen. Kaasuu yidhi, ma Hilgonaala saa ku baanay? Haa, uu qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo la baaninba yuu rag Saylac tegayey unbuu faruu ka yidhi, hebel Hilgonaalo u tago, waxaa ku tidhaahdeen Gahayr wuxuu ku yidhi saddexdaa ninaan kuu soo diray fariinta kuu keenay haddii ay ku dilaan ma magtaadii oo dhan baa layga qaadi mise uu ilaa baa la odhanoo 15kii halaadee magta isha yaa laga reebay? Ma fahamtay? Uu qoslay odaygii Hilgonaalo, uu gartay inuu tii daba socdo.
In hawsha uu galo ku jiro uu ogyahay.
Haa, wuu ogyahay. Markaasuu yidhi, ma Gahayr baa saa yidhi? Haa, wuu qoslay. Markaasuu yidhi, wuu iga gar hele, awrka magtiisii baan bixinaynaa, awrkii oo dhan waxaad ku tiraahdaa awrka hilibkiisiina ii keen, magtiisiina awrkii oo dhan baan bixinaynaa. Saabuu ku
Gonaalahanisi waa qaybtan awrka wax ku jiida buu iyuu ka mid ahaa.
Yuu ka socdaa oo waa kan dee u baananayo, saddex halaad baa lagu leeyahay, awrka magtiisa ma qabneena dhaaf. Ciisihii kale garta qaadeen sii bay xukumeen. Gahayrna kolkii loo sheegay waa ka yidhi, ha Hilgonaalow, saddexdaan kuu soo diray hadday ku dilaan ma boqolkaagii oo dhan baa layga qaadi mise uu ilaa ayo 15kii isha ka reebaa loo isha magteeda waa 15 halaad, mise uu ilaa ayo 15kii halaad baa laga reebay isha? Uu qoslay inaguna, kaasuu yidhi, waan qaatay Gahayro. Sidaa bukaano ku xukumay iyagoo tarkiibba waa rag isaqaano.
Waa run.
Waa garatay ma? Waxaa hadhay Bulaale Wenjel, Allah u naxariistay isaguna. Bulaale Wenjelna waxaa nin sheekooyin badan labu ahaa oo cajiiba. Beri baa waxaa dhacday abaar baa dhacday aada u weyn oo dee maaragtay Ciisihii ku dhacday oo yacni markaabuu fikiro hadho gaala iyo dowladdii Xayla Silaase hadhuur ku iibinaysay. Markaabuu odayaal buu ahaa, dee wuxuu ahaa baalaabaad kuwii la oran jiray ayuu ahaa. Dowladdii buu tegey, wuxuu ka yidhi, Ciise waa ka abaaraystay, lacag ma haya maanta, anaa kasoo guraya, aabbahe siiya hadhuurka, hadhuurka siiya. Hadhuurkaa loo buuxiyey. Ciisihii baa min halkey ilaa halkey ka soo safray. Hadhuurka ha siiya, anaa aabba ka waa la gurtay hadhuurkii gurtay, abaartii baa laga baxay. Maxay ka keenayaan lacagta? Waxa uga keenay?
Marka isaga mas-uuliyadda isagay saaranta marka.
Isagay saaran tahay, dilayaane iga daaya. Waa la qabtay, waa la xidhay, Harar baa lagu xidhay, xabsiga Harar yaa lagu xukumo, waa la geeyey. Deedna Ciisihii baa yidhi, waa ninkii abaartii naga saaray ee Bulaalo Wenjel ahaa, waata dowladdii xidhay. Waryaadaheen dee sidan si maaha, ayaan lacagtii bixino. Ciisi baa soo ururiyey lacagtii, waa la soo ururiyey, waa la soo ururiyey, waa la soo ururiyey, oli bay ka soo buuxiyeen, Harar bay keeneen. Waxay yidhahdeen
Xoolihii baan wadnaa.
Ninkii haa keena maxkamaddii. Kolkaa lagu yidhi, xoolihii baan wadnaa, aw waata waa la tiri, war waxaan ruucna ma aad keenteen, soo dhandhaysiiya, tii kale ma baxayo. Iyaguna intan darqay ku keeneenba. Deedna lacagtii Bulaalo Wenjel baa yidhi, Ciise way magan Allah way naga dhan tahaye, keena.
Lacagta keena.
Lacagtii uu qaado, xabsigii Harar yuu la galay. Dadkii ku xidhnaa meesha, qolada doonaan ha ahaadaan, Soomaali ahaado ama Oromo ahaado ama Amxaar ahaado, midku doona ahaado, intaa lagu leeyahay lagu xidhay intaa anaa bixiya, bax. Wixii lacag lagu lahaa intani bixin karaysa Yuu bixiyey.
Yuu ka bixi.
Ummad Ilaahay oo dee wax yar lagu lahaa oo xidhnaa oo dad ku lahaayeen, imsaa lagu lahaa hebel intaa sii daaya, dowladda anaa ka bixiyey, sida waa la fajacay, madaxdii Harar way yaabeen.
Yaabtay.
Xayla Silaase waaga maxkamadda sare isagaa fadhiisan jiray, maxkamadda boqorkaa la odhan jiray. Warkii baa gaadhay. Markaa wuu yidhi, keena ninkii. Waa la keenay. Markaasuu yidhi, maxaa saa u yeeshay? Markaa wuxuu yidhi, lacagtii kolkii ani i furan weyday, dee dadkii kale Etoobiyaanka furanaysa waxay furan karaysa baan ku furtay. Boqorkii waa qoslay. Markaasuu, adiga anaa ku furtay, iska tag.
Waa fikirka yani caafimaadka qabo markaa uu sameeyey.
Fikirka wakaas ya. Deedna wax kale magaciisa in abaarta Anaa ku furtay, adigu soco buu ka yidhi. Sidii waxay siyaasa ku furtay ninkii odayga. Ninkaana ninkaabuu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa soo haray, waxaa jirtay ninka la odhan jiray, Allahu naxariistee, Cali Rooble Taame. Cali Rooble Taamena wuxuu ahaa odaydii talin jiray ee xeer yaqaanka ahaa ee aad iyo aad maaragtay geed kasta looga yeeri jiray, sida odayadaa kale Gaboosangi iyo Gahayr iyo oo kale ayuu ahaa. Deedna laba carab iyo laba daanba way isdiidaane, nin Ciisaa nin dilay. Gartii baa loo fadhiistay. Cali Rooble Taame reerkoodu ahaa ninka la dilay. Odayga Cali Rooble Taame uu yimid, Ciisihii kalena yimid oo guddidii waa la fadhiistay. Nin waxay garteen iyaguna kolkaa waxbay u sheeganayaan kuwan kale. Dee waxaaga un baa la sheegtay gartaa soo maa. Nin baa qori qaatay, odayga Cali Rooble Taamayu rasaas u dhiftay. Oday yar Oday yar laaye magaca lahaaye garta yuu rasaas ku jiiday.
Odayga la gartay inuu kala qaadan.
Ninkii baa la qabtay. Marka rag baa dee saay oo doonaya inay dilaan. Markaasuu iisoo dhiiba ninkii, halkan buu fadhiisiyo gu'iisii saa ugu daboolay. Markaasuu yidhi, tolkayow, nin aan bariyo xalay baa iigu dambaysay, nin aan bixiyana maanta iigu dambayna, igu bixiya. Wuxuu diidayaa in inta la dilo haddana dee rabash dhalasho la islaayo.
Haddii sii ballaardo.
Iyuu ka hortagaya, waxbuu xalinayaa. Wuxuu yidhi, tolkayow, nin aan bariyo, yani nin xalay iisoo hoydoon xalay bariyoon xoolo u qalo xalay iigu dambaysay, inuu dhimanayo iska garanaya oo nadar xoog lu qalay. Nin aan bixiyana maanta iigu dambayna, igu bixiya tolkayow.
Inaan badbaadiyo yani ha.
Haa, deedna uu dhintay ninkii. Sidii baa lagu bixiyey. Arrintii xilligii Ugaas Xasana way ahayd, arrintiina waa la galay. Beryo hore ahayd, xilligii Ugaas malaa xilliyadii Ingiriiskii oo dhulka qabsaday oo Talyaanigii laga saaray ayay ahayd. Deedna arrintii waa la fadhiistay. Cishada dagaalkii waxaa dhacay maxaa yeele dhowr qof oo kalena waa la dilay. Waa fahantay ma?
Sax.
Kolkaa ugaaskii iyo Ciisihii baa gartii dib u fadhiistay. Waxaa lagu xaliyey ma taqaannaa? Waxaa lagu xaliyey boqolkii baa la kala qaatay wixii dhintay oo dhan.
Laysa kala dilay.
Gabdhana waa la kala guursaday, gabdhana labadii reer baa kala guursaday.
Waa la kala
Arrintiina sidii bay ku dhamaatay. Wuxuu wanaag kolku ku dhamaado wanaag baa ka dhasha. Gabdhihii la kala guursaday oo sagaal ahaa, sanadkii dambe sagaal wiil bay dhaleen.
Labadii reerood ba hablihii kala guursaday.
Ay kala guursadeen.
Yani si loo xaliyey.
Si loo xaliyo.
Ah, sax.
Sagaal wiil ayay dhaleen. Adeeg hadda kolkuu wanaag ku dhamaado wax waa sidaas. Arrintaana Cali Rooble Taamana ninkaabu ahaayo, sidaas arrintaasi tiisii ay ku dhammaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdalle Caagana ninkii la odhan jiray nina mahmaah badan oo sheekooyin badan oo geesiya ayuu ahaa. Markuu yaraana dee ragga maaragtay duulaanada qaatee madaxa ee colka horkaca ayuu ahaan jiray. Mahmaahii laga reebay waxaa ka mid ah, wuxuu odhan jiray, dagaal dirir sokeeye ha ku degdegin, dirir ha ku degdegin, midba dirir ha ku degdegin, tu sokeeyana haba ku darin.
Xisaabta waa ku dirsan marka.
Haba ku darsanin. Kolkaa nin dadka walaaleeya ayuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa la waayey isagoo maaragtay arrin yaroo beena sheegaya, ya si kasta laysugu dayo la bar maanta aad been ka sheegtiinoo buugay ku qoran tahay, waa sheeko dheer iyaduna. Kolkaa nin runta lagu bartay ayuu ahaa isaguna. Wuxuu ahaa imika wuxuu kaluu leeyahay sheeko yaroo cajiib ahoo dumarka nin iyo naagis qaba maaragtay, nima waxaa jira dumarka dila. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka doqonka iyo islaantiisu ka adag yahay, ninka geesigaana islaantiisu way ka adagta. Ya, doqonka hadal yar hadday tiraa wuu kula gerirayaa.
Iska celi waa.
Iska celooga gacan. Laakiin ninka raga gabadhu waxay doona hadday tiraa, ya wuu iska qaataa.
Hay. Sax.
Wuxuu garanayaa inay afka un ka tahay oo aanay niyad ka ahayn waxani. Saasuu de u dhowri jiray. Kolka Cabdalle Caagane xilliguu dhalin yaraa uu dee duulaamada qaadi jiray, nin geesiyana u ahaa oo lagu yaqaano dee Ciisaha difaacu ahaa. Markaasu waxaa dhacday islaan u qabeeye baa dhibtay, islaan yaa dhibtoo kadeeday.
Qabayaa.
Marka isaga oo geed fadhiyo ulsaa waxaa xariiqaya oo fikiraya, islaanta hadday ku rabishto fikirkaagu wuu badanaya.
Guriga hadduu waa hoose iminka la yidhahdo guriga hadduu Colaaddu.
Hadday jirto waa rabash baad ka bixi maysid, shaqo qaban kari maysid. Ninkii geed fadhiyo saa waxa xariiqanaya ayaa la yidhi, Cabdallow, ha duulaan baa galbeed ka yimid oo hee xoolihii oo dhan baa la qaaday, waa la soo duulay, dee halkaasuu fadhiyaa colkii, dee waa sidaa iyo sidaa, dee inaa colka kaxaysataan doonayna odayadii yidhaahday. Wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, markaasuu yidhi, aryaada, aryaada, colka ii daayo, islaantii iga hagaagay.
Col ka weyn bay haysta waxaas.
Aa.
Haye.
Ninkan colkan waxaa isaga islaantana gacanna ma saarayo, farna ma saarayo, wayna dhibtay. Markaasuu islaanta annaka nagu daa maanta, annaga nagu daa heblaaye maanta. Way ogaayeen Islaam kululta. Hawshii buu galay, ciidankii buu qaatay, colkii waa la iska riixay cadowgii galbeed ka soo duulay. Dee waa la isku soo noqday. Odaydii baa islaantii bay u tageen, waa laga furdaamiyey.
Haye.
Nayaa heblaayo, wallaahi maanta kadib odaygaa haddaad hadal dambe kaa yimaado waan kaa furaynaa. Islaantii oday caynkaasa ayuu ahaa isaguna.
Haye,
Dee odaydii baa saa loogu xaleelaysan reerkii, laakiin ninkaa geesigaa buu ahaayo reerkana saa u dhowreeyey, sheekadaana leh, maamahaha badanna leh, colol badanoo la galayna dagaalka dee Ciise dhankiisa ka difaacay ayuu ahaa. Waxaa kaloo jiray odaydii u dambeeyey, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Samiro Geelle. Waad garanaysaa soo maha?
Aad aad aad.
Samiro Geelle wuxuu ahaa odayadii maaragtay kolkii dowladdii Etoobiya xilligii ay la shiraysay, kolkay wax jiraanba dee ugaaska loo yeedho ee dowladda Etoobiya u warramayso, ragga dee ugaasku kaxaysta ayuu ahaa. Ugaas Xasan raggii la shaqayn jiray buu ahaa. Beri baa waxaa dhacday 1980-adii, dowladdii Mangistu waxay ahayd dee Dergiga, waxay ahayd dowladdii maaragtay hanti wadaaga, shuuci bay ahayd, shuuciyadeedii bay waday. Marka xeer bay keentay dadka beeraleyda ah in la magaaleeyo oo tuulooyin waaweyn loo sameeyo, ay beerahana qotaan, si caruurtooda iskuullo loogu helo iyo dhakhtarana loogu samayn karo, maadaama dad baahsan oo dee heblayo hebel kala degan looma samayn karo. Marka dad kuwa dhaliilay waxay lahaayeen dee dan gaaray ka leedahay, laakiin mashruuc markaa dhanka eegtid dee beeraleyda ugu fiicnaa bay ahayd. Haddee xoolo dhaqatadii baa dee markii dambe hadhay, wuuna sameeyeen oo uu bilaabay ahayd. Xoolo dhaqatadii baa hadhay. Marka Ciisihii buu dee loo keenay oo dowladdu usoo dirtay. Ninkii Harar fadhin jiray ayaa ugaaskii u yeedhay, wuxuu yidhi, Ciise wax isugu keentaa maalinta heblaayo meesha la yidhaa Erar. Ugaaskiina odayadii buu u yeedhay, Ciisihii buu wada yeedhay. Waxaa jooga markaa uu raacay Samiro Geel. Arrintii baa dee dowladdii baa warrantay. Dee ninkii guddoomiyaha ahaa gobolka ayaa yidhi, dee dowladdu waxay doonaysaa Ciise, dhulku waa kan abaar buu noqday, biyo la'aan baa jirta, dhulkan dhul ka fiican oo roob oo biyo oo nimcada oo aada u fiican ood ku diirsataan, xoolihiinu niigu dhaqmaan yaanu geenaynaa, waanu raraynaa.
Xagga marka in laga reero ayaa.
Haa, iyay wadaa.
Sax.
Markuu de hadalkii dhameeyey, dee ugaasku uu yaqaanay dadka maaragtay dowladda kuwa ku fiican hadalka iyo kuwa reeraha ku fiican ayuu kala yaqaanay. Samir baa hadlaya unbuu yidhi.
Wixii dowladda Samirow daayay.
Samira dee hadlaya. Samira iyo ninkan guddoomiyahana meelo badan bay ku kulmeen, ay shaqaaneen. Samira markaa wuxuu yidhi, dee hebelow, dowladda Etoobiya waxa inoo keentay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan arki jirnay un dowlad nagu soo duusha oo nalaysa, ilaa dowladdii Menelik ilaa dowladdii Xilisaas, wax nalaayo uma arki jirnay. Laakiin dowladdeeda kacaanka ee barwanaag wanaagga nala doonaysa ma diidani, waan ogolnahay. Laakiin hebelow maqal, sheeku ka sheekeynaa. Marka waxaa jiri jiray nin boqora oo wanaagsan oo daacada oo dadkiisa jecel. Ninkaasi sanadkii markuu joogaba dhulkuu mari jiray oo dadkiisa ayuu soo eegi jiray. Dhulku barwaaqo iyo abaarna wuu wada lahaa. Isagoo meel abaara maraya ayuu arkay shimbir geed saaran oo faraxsan oo birir birir baarisa kaga siinaysa. Boqorku waxaa buu yidhi, nin cadaalad jecel, wuxuu yidhi, war shimbirtaas meeshaas saxarahaa joogta ee saa u faraxsan soo qabta. Askartiisii baa soo qabatay. Wuxuu geeyey aqalkiisii boqortooyada oo biyaha iyo geedaha iyo nicmada buuxda ku dhex sii daayay. Markaasay shimbirtii maalintii dambe yidhi, shimbirtii ka soo warrama, ma sii faraxday? Markaasay laga way aamusan tahay.
Hadal weydiis.
Maalintii dambe uu yidhi, ka soo warrama.
Ma jirto, waxba way cuni laadahay. Maalintii dambe yidhi, ka soo warrama. Markaasaa lagu yidhi, boqorow, inay baktidaan ka baqaynaa baashi. Nin dee wuxuu ahaa buu yidhi caadila. Wuxuu yidhi, qaado oo halkeedii ku celiya.
Meesha ku faraxsanayd geeya.
Geeya. Waa la soo qaado, halkeedii baa la geeyo, farxaddii bay bilowday. Waa loo soo noqday. Markaas say noqotay, halkii bay ku faraxsan birro bas halkeeda u daayu yidhi. Dee Colonel hebelow, Ciisuhu waa sida shimbirta, dowladdeeda Itoobiyana waa sida boqorka. Waan ka baxa.
Hadalka halkaas kaga soo goy marka uu dareemay meesha loo wadaa isku faraxsanayn.
Sheekadii intaas ku soo go. Wuxuu ku leeyahay dowladdeeda Etoobiya waa sida boqorka oo wanaagaaga nala dooratay iyo barwaaqada, Ciisuhuna waa sida shimbirta Meeshaasuu ku faraxsan yahay.
Aragtida.
Waanan ka baxay. Halkaa wuu qoray, uu qoslay koroneelkii. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa, Ciisidii kale maxaad leedihiin? Markaasuu yidhi, halkuu Samira ka qaaday baan ka qaadnay oo halkuu dhigay baan dhignay. Waa lagu kala dareera. Dowladdu tiiga qaato way iska daysaa dee, dib haa dibba umay doondoonin dee. Kolkaa raggaasu rag caynkaas ayay dee ahaayeen. Waxaa kaloo jiray oday kaloo dadkii nabadda ka shaqaynaya oo Abraar Giraa lo odhan jiray. Odagaasuu dee dadkii Ciisaha jaarka ahaayeen buu ahaa oo Gadabursi buu ahaa. Abraar Giraa lo odhan jiray. Xilligii Ingiriiska ayuu noolaa. Ingiriiskii dhulka xukumayay Somaliland ayaa markaa waxaa dhacday dad baa wax geystay xaggii Gadabursiga dhexdiisa iyo wax ka dhaceen, dad baa wax geysto, wax dhacay. Markaasaa la yidhi Ciisaha inanlayaalka ee Gadabursiga la yaalla ayaa maxay ahayd waxaa geystay. Ingiriiskii markaa uu xukumo wuxuu yidhi, wax alla waxa inanlayaal Samaroonka dhex yaalla Ciisahooga dhex geeya.
Rara.
Ha, sagaal reer ayaa lasoo raray. Sagaalkii oo la wado ayaa Abraar Giira reerkiisii lasoo dulmariyey. Markaas maxaa dhacay? Markaasaa yidhi, saa baa dhacday. Halkaa dhiga, halkaa fadhiisiya buu yidhi.
Halkan soo dejiyo.
Halkaa dejiya buu yidhi. Meel la geynaya ma jiree, xaggan dhaafi maayaan buu yidhi. Halkii bay degeen. Deedna Ingiriiskii baa loo sheegay oo laga yidhi baro saabkii u fadhiyey Boram ayaa lagu yidhi Abraar Giiraa diido reerkii dadkii wax lahaa hoostu gashaday. Markaasuu yidhi, Abraar Giira igu yeedha. Isagii oday yaroo kale oo gabaya ah, Aw Cali Akaal baa la odhan jiray, saasaan malaynaya. Kolkaasuu yidhi, marxaba, waan u tagayaa. Digadii xoolaha iyo qaatay wuxuu ka buuxiyey kiish. Uu socday, wuxuu u tegay bara saabkii. Markaasuu yidhi, Abraar Giira u jooga, iisoo geliya. Xafiiskiisii buu galay. Markaasuu yidhi, maadaa saa yeelay? Haa, maxaa saa u yeeshay? Markaasuu kiishkii uu ku sitay digadii adhiga iyo riyaha iyo idaha ayuu miiska ugu shubay. Digada markaa kala saar, waa idiyo riye, kala saar. Lama kala saari karayo. Dadkan aad leedahay ka saar meesha, saabaan isku nahay buu yidhi.
Cajiib, waa cajiib.
Maskax cajiiba ma? Marka Ingiriiskii uu gartay, wuxuu yidhi, ninka waa nin maskax miidhana. Kaasuu yidhi, marxaba, waan ogolahay. Waxaad noqon doontaa odayada la shaqeeya ee baalaabaadada oo kale noqon doono, mishaar baan kugu qorayaa. Kaasuu yidhi, mishaar haddaad ii qorto adaa yeelan.
Aha, talkii waan ka baxaya, hawshii nacam dadka bulshada.
Ummadayda wixii aan u hayo waan ka baxayaa buu yidhi. Mishaarkaagana dooni mayo, baan u reena xoolaan leh. Xoolihiisii iska dhex tegay. Beri dambe ayaa Abraar Giira faamigooga qoyskoogu geelu lahaa ee nima Ciisoo yaroo dhalinyarii qaateen. Odaydii Ciisaha Yaa maqlay.
yaa maqlay.
Markaa Abraar Giira geelisi ahaa dhalinyaradii waa la qaado, waa la shaabugey, geel lagu xidho geel inta. Kolkaa waxaa loo sheegay Abraar Giir oo laga yidhi geelii Ciisaa qaatay. Markaasuu iska daa, la keenay.
Iyagaa keenaya.
Raggii hub iyo qoryo urursanaya oo doonaya inay geelooda soo ritaan ayuu yidhi, waryaadaha qoriga halkaa dhiga, geela isagoo socdaa la keena, anaa garanaya. Sidiisii bay noqotay, sheegayey geelii oo dhan oo hal lagu soo daloolay hashana waa xaal ayaa loo keenay Abraar Giir. Saabay taasira ku dhamaatay. Kolkaa ninkaana dadka wanaagga ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya ayuu ahaa isaguna. Marka raggaasu sidaasay ahaayeen. Cali Kala Geeye bilowga xeerka waa kan ku jira oo buuggu ku qoran yahoo. Wuxuu ahaa xilligaa Aala Boore uu dhulka qabsaday. Dee dadkii xukun xun buu ku hayay, oday jaahilu ahaa oo cawaana, waa la dhibay dadkii. Kolka uu fikiray si looga adkaan lahaa.
Ninka Ala Boore.
Aala Boore sheeko dheer baa xaggan ku taala. Mar waxay yidhahdeen Ciyaartan welwelaha waxay ku soo baxdayba si Aalo Boore loo dilo. Walwaleeyoho warmaheena laga waasho hiddo weeye, isagaa soo saaroo bilaabay baa la yidhi. Ciyaartan kale gocosta maaragtay,
Codsiga loo tuuro.
Gocostana raggii bilaabay buu ahaa baa la yidhi. Kolka ciyaartaana wuxuu u samaystay su'aalo Boore ciidankiisa u jebiyo, uuna ku jebiyo. Waa sheeko dheeroo.
Markuu ciyaarta u tuuray, inta ciyaarta ku maqnaayeen buu ka shaqaysay marka.
Haa, Ciisuu ciyaarta baray, ciyaar inta ciyaarayeen iyo colkii muddo. Kolka waxa weeyaan kolka la bilaabayo waxaa la yidhaahdaa agoon iyo aaboole ayaa horta loo kala baxaa oo loo ciyaar labada kiib.
Agoon iyo aabbo.
Iyo aaboole iyo baadiyaha loo kala ciyaari jiray, galnimadana waa loo kala ciyaari jiray. Marka ciyaarta la ciyaaraya intaan la bilaabin ayaa la yidhahdaa yaa Eliya of bala, ninka hadhow toole odhan doona waxbaa la yeelayow.
Ah, ka bax.
Ka bax.
Ma ka
Baasha waa baasha rugbido, xoog xoogna uu ku jiraa. Markaasuu kolkaasaa ninna baa la yidhaa, kolkaa waa kubadda cirka loo tuuraa. Kubaddii markuu cirkaa u tuuraa, askartii Aala Boore meesha joogtay ayaa eegaysa maaha.
Inta kubadda ku maqanaya.
Xisuu yidhi kubadda ku maqan yahin laaya, xeybkii baa laga gaarsiiyey, saasaa lagu dilay askartana la yidhaa. Isagana waan kuu ciyaaraynaa Aala Boorow baa la yidhi.
Yaa lagu yiri.
Waa sheeko dheero buugay ku qoran tahay. Haye buu yidhi. Waa lasa soo diyaariyey dee. Markaasuu yidhi markaan waa mirix isaga u saray, markaan dilin colku uu noo jabiya, inta kalena ku bilaaba. 200 oo nin buu soo kaxaystay oo warmatita. Markaasay dee Aala Boore hortiisii mareenay ciyaareen de haleeyoho warmaahina laga waay. Markuu dee dhexdaa marayo oo Cali dee waa kuwa markay kolkay ciyaarayaan saa kolkuu maaragtay goynayana sidaa waa kuwa yidhaa maaha, sidaa intuu odhan lahaan buu warankii dhuunta ugu riday. Isagoo halkaa fadhiyo ciyaartii daawanaya muu waranka ku sii daayo ku dilay. Deedna intii kalena dee nin dee reer laga dilay, jaranaalka ciidan laga dilay, jaranaalkiina baqu galay ama deedna waxaa dhacday Ciisena intii kalena dee kuwii kale kula yaaceen.
Oo way baqanayaan. Way jabeen.
Saaba Aala Boore lagu jabiyo, Cali kala geeyana uu ku jabiyey baa la yidhaa. Oo kolkaa ilaa Hadhagaalaya colka la soo eriyado halkii lagaga hadhay weeyaan baa la yidhaa Hadhagaala berigaas.
Sax. Bal odayaasha nabadda waktigii Mengistu iyo Haile Selassie wada shaqayntooda say hayeen waktigaas?
Ah. Wallaahi xilligaas dee dad dee la haysto maaha oo la isticmaalsanayaan dadku sooma ahayn xilligaa. Xilliga berigaa horena waxaa jirtay beri muxuu ahaa xilligii Xeelsilaasa la keenoo la yidhi, waad maqashaan u malayn arjabka waagii la yidhi, yaa la yidhi dhulka dib uga soo noqdo guura, sida imika waa dhacdaba de bay dowladdii Xeelsilaasaa tiri. Dee kolka Samiro xilligaa uu joogay dee isaguna isagaa la baanaya de. Markaasuu yidhi lo'da xoolahan xoolaha iyaga lo'dayadan tigaaday daaqayso ninkaaga ii ogolaan waayo wax kale ii ogolaanaya.
Ayuu ku yidhi.
Ayuu xilsaas ku yidhi. Marka war haddana tiisii lama maqlin dee, laakiin waxyaaba badan oo caynkaas yaa way dhacday de. Odayo kale waxaa jira, sheekooyin kaloo badan oo waxaa jira dee odayada in la soo ururiya u baahanoo ninkii la odhan jiray Allah u naxariistee ninkii Ciisaa soo ururiyey maaragtay in badan iskuullada ku dari jiray, Cali, allahuma salli ala Maxamed, ninkaana uu jirayoo dowladdii bay markaa xilligaa waxay ka codsadeen in carruurta iskuullada loogu daro oo wax la baro. Waa Dirdhaba in dee meel maca carruurtu gasho wax ku bartaan waxna lagu siiyo ayaa laga codsaday. Haye buu yidhi. Laakiin markaa wuxuu is leeyahay boqorka haddaa xaggan uga furtid dee kugu kugu ballaaran waxbay kugu baranayaan.
Kugu sii ballaaranaya.
Wuxuu yidhi Addis Ababaan ka furaynaa, Addis Ababa keena ya.
Waa siyaalka ay u tegin ma way fogta ay leeyihiin markaa yani.
Addis Ababa dabeecaddeen dhulkeenna way ka duwan tahay. Imika Dirdhabo kale uma dhow, way ka duwan tahay. Cuntadiina way ka duwan tahay, qabowgiina waa qabow.
Nolosheediina way ka duwan tahay.
Hal tagfi baa jirto ku cunayso dee waagaana xoog lahayd. Dee in baa tagtay oo dee in badan baa tagtay, in badan way ka soo noqotay, in badanna waxbay ku baratay dee. Ya Cabdalle Gadiid buu ahaa, Allah yarxamo odagaas. Taajirna uu ahaa, baacimstar weynna uu ahaa, ganacsi wada badan. Markaas rag badan oo imika dee magacdooda aan tirin karin ayaa waagaana wax ku soo bartay oo dee ninkaana wuxuu ka mid ahaa dadkii dee waagaa wax baraya dadkee lahaa waxa noo bartaan ayuu ahaa. Isaga Cabdalle Gadiid baa la odhan jiray oo Xoolana Jabuutina uu ku lahaa, Saylacna uu ku lahaa, Dirdhabana uu ku lahaa, qalo badan buu lahaa waagii Dhergiga laga dhacay. Waa kaas ninkaana uu jiro, saasuu ahaa. Waa kaasoo dee dadkani xeerkaa dee dad ka dhigay. Xeer hadduu jirin, meelaan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa baa layidhi. Dadku xeerka hadday diidaan xoolay noqonayaan. Marka iminka markaan usoo noqono xilligan aynu joogno, dad fiican oo geesiyaalahoo dadka wanaag la jecelna waan leenahay, in aan fiicnaynna waan leenahay, laakiin kolley haddana inta fiican waxaan moodaa xilligan inaan nacnaba oon ka hor jeedno dadka fiican. Ya marka waxaan oran lahaa waa dadka daacadda ah ha la ogaado, xeerkana ha lagu dhaqmo. Haddaan xeer lagu dhaqmin waa la xooloobayaa. Soomaali meelay joogtaba xeer la-aan waa la xooloobaa. Xeerasha ha la ilaaliyo, ha lagu dhaqmo. Weliba iminka dowladuhu waaga doorasho iyo cid la dooranayo, cid bashaar qaadanaysa ma jira. Nin dar Ilaahay dadkan u wada oo hadduu gando yahay iyo hadduu guddi yahay iyo hadduu oday kale yahayba, waxaasoo dhan wax mishaaro qaata ma jirin. Nin walba xoolihiisa iyo reerkiisa intuu kasoo dhaqaaqo yuu danta ummadda ka shaqayn jiray. Markaad danta ummadda ka shaqaysidna, xoolahaagii Ilaahay baa dad kale kuugu diraya. Marka waxaan odhan lahaa, aan kusoo gabagabeeye, Soomaalidu meelay joogtaba iminkana waxaaba loo waashay dee doorasho iyo xisbiye iyo waxaas. Waxaa oo dhanna wax ina anfacaya maaha. Inta midnimo la sameeyo, la isku yimaado, inta caqli leh talada loo dhiibto, laga dambeeyo, wax lagu kordhiyo, yaa meel lagu gaari karaa. Iminka dowladaha reer galbeedka doorashadan iyo waxan iyo balaadan inoo keen. Dalka Shiinaha la yidhaha waa adiga arkay, maanta waa dhaqaalaha koowaad ee adduunku ku dhow dhow yahay, marka kaalinta labaad buu ku jiraa. Xisbiyo la doortay iyo dimuqraadiyad iyo waxaasu ma jiro.
Buuqaas iyo qeyladaas.
Waxaa ma jiro. Xisbi keliya waddanka ka taliya, horumarkaana u gaadhsiiyo. Iyadoo xisbi keliya la yahay oo la tashado, muxaafid iyo mucaaradba, oo la isku yimaado oo halkaa talada lagu gooyo, ayaa wanaag iyo horumar iyo xorriyad lagu gaari karaa. Wax kaloo lagu gaaraya ma jirto. Kolkaa waxaan leeyahay un xeerkeennii iyo dhaqankeennii baa dadka mideynaye. Haddaan Soomaali nahay, aan midowna oo danteenna meel keliya aan uga soo jeesano.
Hagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijka qaybta labaad. Dabcan aan kaga hadlaynay odayaashii nabadoonka ama nabadda ka shaqaynayay ee dabcan oo dabcan si faahfaahsan inoogu falanqeynayay. Allaha caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeye ee adeer Cabdulla Xaaji oo ka mid a qorayaasha Soomaalida kuwa dabcan sida aadka uga qoray dhaqanka ee Soomaalida, oo horeysaan u sheegnay buuggan Xeerka Ciise ayaa weliba sidoo kale buuggan ee sooyaalka hobolada fanka Jabuuti iyo laba buug oo kale iyaguna dabcan uu ku fara yaraysto uu qoray ayaan dabcan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa. Aad baan adeer waqtigaa qaaligaa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaan mar kale kulanno adigoo caafimaad qaba, nabad qaba.
Insha Allah.
Haddii ay yirahdaan inaan kulanno aan ku rajaynaynaa. Cimrigaa iyo dowlad cilmigaa intaa leega baaxaddaa leh dabcan aada noo reebteen kaydinaynana waan kaaga mahad celinaynaa. Aad baad Khayr iyo caafimaad badan baan ku rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Intaasaynu ku saabnay barnaamijka tan iyo teer dambe waxaan ku dhaafaynaa.
Mahadsantahay.